Magacaa?
Cabdikariin Cismaan Maxamed.
Adaa bixi rabay miya?
Yaa.
Adigaa bixi rabay miya?
Maya, ana laba gabdhooda oo dhimatay, midaan abtoo ahay iyo walaashay oo hooyadeed ah.
Gabadhaa dhintay maxaa la yidhaha?
Gabadhaa dhinta waxaa la lahaa Leyle Cismaan Maxamed oo 31 jir ah iyo gabadheeda Aamina Cambaashi oo 6 jir eed.
Leyle Cusmaan
Maxamed.
31 jir miya?
Haa.
Yaa kale?
Iyo gabarteeda Aamina Axmed Baashi oo 6 jir eed ay wadatay.
Haye.
Yani familkaasaan ka socdaa insha Allah.
Lacagtii?
Lacagtii waa noola soo celiyey. Haa.
Maxaa rabtaa marka?
Gabdhihii nimankaan ballanteena la galeen waa naga baxeen, gabdhihiina way dayaceen, xuquuqdooda yaa la iska rabaa. Markii anaka markabaa noola sheegay ilmahayna doonay saareen.
Maxaa laydin sheega?
Markab inay saarayeen, markab talxiis oo Mayoota sokor u qaaday inay saarayeen ay noogu sheekeeyeen.
Muxuu u qaadaa?
Mayoota inuu sokor u qaadayo, markab sokor qaadaya noo sheegeen in ilmaha la saarayo.
Gabdhuhu Gabdhuhu sokor may ahayn marka?
Maana doon nooma sheegin. Maya, markabkaas oo meesha aadayaan saarayna.
Ay dhaheen.
Aa dheheen anaka.
Haye, kadib?
Maana anaka doonba ma noola sheeginbo. Doonta Munasar markoo soo dhigay aan aragnay in doon lagu lacday.
Haye.
Aa.
Yaa heshiiska qofka galayaa waa oo lacagta wareeji?
Heshiiska islaha wareerta aa wareejisay oo hadda joor jirto.
Maxaa isku tihiin adiga dadkaa dhinta?
Leyla.
Labadaba maxaa isku tihiin?
Mid da'da aan iga weyneyd waa walaashay, waa Leyle Cismaan Maxamed Gaclaa la Cabdikariin Cismaan Maxamed Gaclaa la dhahaa.
Haye.
Gabarta yarista inay iyadaa dhashay.
Abtiyaa u ahayd?
Haa, abtiyaan u ahay.
Haye.
Oo gabarteena waddan nabad oo Maleeshiya ah laga keenabo meeshaas buufiskaas leh in la geeyo, Faransiiskan loogu sheekeeyey in sharci bilooyin gudaheed lagu sii haa.
Ya.
Faransiiska in sharci bilooyin gudaheeda la siinayo oo markab la saarayo loogu sheekeeyey gabarteena.
Haye.
Marka dambena doonaa la saaray, gaaji iyo rafaad iyo silacay u dileen.
Inay dhinteen goorma maqashay?
Waxaa maqalnay horta waxaa lasoo dhigay Munasaraa soo dhigay 22-dii mar maqrib camal ay tahay.
22.
Facebook aan ka aragnay, raadisaan galnay.
Bishee 22?
22-da bish 11aad sanadka 2024 eed.
Haye.
Adiga habeen hal saac amnooti aa Munasar lasoo dhigay, hooyo dibadda joogtaa aragtay way igu soo sheergaraysay, awreertii aan raadisay dadkan. Adiga maalinta Axadda eed, galab Jimce eed, maalinta Axadda eedaa aa xaqiiqsan in gabarteena la duugay oo meed ee tahay, gabarta kalentana badda loogu tuuro, laakiin Leyla la duugay, gabartana badda loogu tuuray ee ka naxday Leyla saas u dhimatay.
Yaa badda lagu tuuray? Leyla
Waxaan la xiriirnay dadkii dhibanayaasha ahayo oo la badbaadiyo xerada lagu hayay Madagaskar.
Maya.
Googolkaan galnay, isbitaalkiiaan raadinay.
Sug waxay qofka badda lagu tuurayaa waa maamada mase waa gabadha?
Maya, gabadhaa koodii dhimatabo, maamada gadaal dambe dadka meydka ahayo oo meesha oo laga dejiyay ka mid ahayd.
Ha, cunugta yaraa dhimatay miya?
Cunugta yaraa kuwa dhimatay badda lagu tuuraa kow saqiiraday ka bilaabataba musiibada.
Goorma idinku war dambaysa idinka xiriirkeeda?
Xiriirkeedu waxaana ugu war dambeysay 7da bisha 11aad iyadoo dhehaysa cawadaan baxaynaa oo habeen ay 8da ay soo gelayso.
Waxay korayaan mid ii sheegeen waxay raacayaan?
Maya, cawadaas inay badda galayeen ay noo sheegta macnaha.
Laakiin wax la raacaya midna ma oga.
Waxaa la raacayo maya, koodii hore noo sheegtay in markab la raacayo.
Haye.
Oo markab lagu heshiiyey marxuumadda.
Markay ay badda gelayso iyo xilliga waa dhimata laydin leeyahay inta udhexaysa intee leeg waa?
Wallaahi waxaa u dhexaysa 3 weeg camaloota. Xataa habarta anaka waxaa la xiriir nin ninkaas u shaqaynaya, Maxamed Jimcaal, oo hadda maqan oo Cabdiraxmaan Shooble. Wuxuu noo sheegay in gabarteena iyo sharci marka la siiyo kaarar la siinayo ee gabarteena iyo gabarteeda ee mar hore ay nabad tageen aa hooyo loogu sheekeeyeybo.
Ya.
Hooyo waxaa loogu sheekeeyeyba ilmaheeda inay mar hore sama tageen oo 11-ka 12-ka bisha ayuu yidhi gabartaada way sama tagtay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi wuxuu kula soo cariiriyey luuna waa la qaabilaya, marka la qaabilaa kaarar iyo la siinaa, markaasay kusoo wacay ee internet iyo hesho.
Qofka dhaha saas yaa waa?
Waxaa waaye Cabdiraxmaan Shooble nin la yidhahdo, Jimcaale shaqaalihiis ka mid ahay.
Haye.
Haa.
Jimcaaliyaa idin baray idinka?
Jimcaale anaka maba aqooninba, Jimcaale ma aqooninba anaka xaafadaheena iyo dadka xaafadaheena ka baxay. Waxaa tiri waxaa dalaal ka ahay Jimcaale nin u shaqeeyo Cabdiraxmaan Shooble loo.
Haye.
Haa, ninkaasaa anakana baray Jimcaalaha iyo waxaas.
Okay.
Muxuu yahay marka dalabkaaga? Maxaad dalbanaysa?
Marxuumiintaas oo silac lagu dilo, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad helaan.
Cadaalad noocee?
Cadaalad waxay xaq u leeyihiin te, waxay xaq u leeyihiin, waxayna xaq u leeyihiin aan raadin mayno.
Ya.
Cadaaladday xaq u leeyihiin aan maxkamadda ka rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaad dalbanaya ma jiraan?
Walax kalento anaga inay cadaalad aan helna aan dalbanayna ma laha.
Inay cadaalad helaan aad dalbanaysa?
Insha Allah cadaalad ha, insha Allah waan helaynaa.
Warqadii ma haysaa? Ka wax dukumentiga ma haysin? Wax dukumenti haysin ma leh? Wax dukumenti haysin ma leh?
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank